أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له، سنة الله في الذين خلوا من قبل، وكان أمر الله قدرا مقدورا. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله، وكفى بالله حسيبا. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين، وكان الله بكل شيء عليما. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور، وكان بالمؤمنين رحيما. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa darsigii 101aad oo ka mid ah duruusta tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Darsigeennu waxa uu ka bilaabanayaa aayadda 38aad ee min suurati Alaxzaab. Qaala tacaala: maa kaana cala annabiyi, nebiga calayhi salaatu wasalaam dushiisa ma uu ahaa, min xarajin, wax dembi ah, fii maa farada allaahu lah, wixii Ilaahay nebiga u xalaaleeyey, wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebiga u xalaaleeyey samayntiis wax dembi ah oo nebiga ka saaran calayhi salaatu wasalaam ma ay jirto. Waxaa kaloo farado lagu macneeyaa qadara lahu fii cilmihi wa qasama lahu, saasna waa lagu macneeyaa. Wixii Ilaahay u qadaray oo qayb ahaan u siiyey samaynteeda wax ka saaran oo dembiga nebiga ma jiraan calayhi salaatu wasalaam. Sunnatallaahi, Ilaahay jidayntiisa weeyaan arrinkaasi uu jideeyey. Fi ladiina xaal sunnadaasi ay dhex ahaatay khalow min qablu, horay u tegay oo min alambiyaa'i ah, anlaa xaraja calayhim fii daalika, wax dhiba inuusan ka saarnayn, tawsicatan lahum fi nnikaax. Wa kaana amrullaahi, Ilaahay amarkiisuna wuxuu ahaaday qadaran buu ahaaday, qadarkaasoo maqduuran ay maqdiyan, la xukumay oo la fuliyey. Aladiina kuwaasoo wuxuu nacti ka yahay fi ladiina khalow min qablu mawsuulka ku jira ayuu nacti iyo sifo ka yahay. Yuballiquuna risaalaati illaahi, Ilaahay fariimihiisa gaarsiinayay dadka, oo wayakhshawnahu, Ilaahayna ka cabsanayey, walaa yakhshawna axadan ila Allaha, cid aan Ilaahay ahaynna aan ka baqaynin. Falaa yakhshawna, aan ka baqaynin, maqaalata annaasi, dadka hadalkooda ay ka dhahaan, fii maa axalla allaahu lahum, wixii Ilaahay u xalaaleeyey. Wax Ilaahay u xalaaleeyey hadday isku dayaan aadanuhu inay ku ceebeeyaan, kuwa aan dan ka gelaynin oo aan dadka sidaa uga baqaynin. Wa kafaa billaahi, Ilaah baana ku filan subxaanahu wa tacaala, xasiiban ay xaafidan, ilaaliye, liacmaali khalqihi uu ilaalinayo.
Maa kaana Muxamedun, Nebi Maxamedi ma uusan ahaanin, aban aabbe uma ahaanin, abaa axadin ma ahaanin, ruux aabbihii ma ahaanin oo min rijaalikum ka mid ah. Falaysa nebigu ma ahan abaa Zaydin ma ahan, ay waalidahu ma ahan, oo falaa yaxrumu calayhi nebiga xaaraanka ma ahan attasawuju guursi uu guursadaa bisawjatihi uu furay oo Zaynaba ah, bitaliiqatihi taliiqa midda uu furay, ilaa hadda sawjadiisii ma ahayn. Walaakiin ha yeeshee kaana rasuulallaahi, Ilaahay rasuulkiisa yuu ahaaday, wa khaatama annabiyiin, nebiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala kii lagu soo khatimay oo lagu soo gebagabeeyeyna wuu ahaaday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Falaa yakuunu lahu, nebiga u sugnaan mahayo, ibnun wiil, rajulun oo nin ah, bacdahu gadaashiis, yakuunu kaasoo ahaanaya nebiyan ahaanaya. Wa fii qiraa'atin bifatxi taa, waa midda hadda annaga inoo qoran eh, shiikhana wuxuu ku tawjiihiyey khaatimi oo ta'da la hoos dhigo. Haddii ta'da la kor dhigana ka aalata alkhatmi wey, shayga lagu shaabadeeyo ashyaada weeyaan. Marka risaaladii iyo soo diritaankii markii la dhammeeyey kii lagu shaabadeeyey weeyi, saasuu noqonaya. Ay khutimuu, waa lagu soo khatmiyey oo lagu soo gebagabeeyey. Wa kaana allaahu, Ilaahayna wuxuu ahaaday jalla wacalaa bikulli shayin caliiman buu ahaaday. Minhu shayga Ilaahay ogaadayna waxaa ka mid ah bian laa nebiya bacdahu, nebi ka dambeeya rasuulka Maxamed calayhi salaatu wasalaam in aanu jirinin. Waidaa nasala asayidu Ciisa yaxkumu bishariicatihi, Nebi Ciisa calayhi salaam hadduu soo degana wuxuu ku xukumayaa shareecada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam yuu ku xukumayaaye, sharci cusubna lama imaanayo, midkiisii Injiil ku yaallayna kuma uu xukumayo dadka. Yaa ayuha aladiina aamanuu udkuru llaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusa, dikran kaiiran, xusid fara badan, wasabbixuuhu, una tasbiixsada, bukratan gelin hore iyo wa asiilan gelin dambe labadaba u tasbiixsada. Awala nahaari, maalinta awalkeeda hore waa bukratan, wa asiilanna aakhirahu weeyaan, maalinta gelinkeeda dambe. Huwa Ilaahay jalla wacalaa aladii waa kii yusallii calaykum ay yarxamukum idiin naxariisanaya, wa malaa'ikatuhunaa ay idiin dembi dhaaf dalbayso, ay yastakfiruuna lakum. Marka salliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa ka ahaaday oo mu'miniinta ku socdaahi waa naxariis, salliga malaa'igtuna waa istikfaar iyo dembi dhaaf dalab. Liyukhrijakum, si Ilaahay idinkaga saaro, ay yudiima, Ilaahay uu joogteeyo, ikhraajahu iyaakum, saarista Ilaahay idinka saarayo, min adulumaati idinka saarayo, mugdiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idinka saarayo, ila annuuri, iftiinka xaqa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idiin saarayo. Wa kaana Ilaahay waa ahaaday subxaanahu wa tacaala bilmu'miniina, mu'miniinta wuxuu Ilaahay u ahaaday raxiiman, mid naxariis badan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yuu mu'miniinta u ahaaday. Taxiyatuhum, salaantooda, minhu Ilaahay xaggiisa ka ahaato oo xag Ilaahay laga salaamo mu'miniinta, yowma yalqownahu, maalinka Ilaahay ay la kulmayaan, Salaamun yay ahaanaysaa weeye. Salaamun yay ahaanaysaa. Bilisaanilmalaa'ikati bay salaantaasina ahaanaysaa wey. Wa acadda lahum, Ilaahay waa u diyaariyey, ajran buu u diyaariyey mu'miniinta, kariiman oo wanaagsan oo jannada dhexdiisa ah baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniintii yuu Ilaahay u diyaargareeyey jalla wacalaa weyn. Marka taxiyatuhum, salaantooda Ilaahay uu ayaga salaamo, cinda almowti yaa loola jeedaa, yowma yalqownahu yaa loola jeedaa, aw amase cinda albacthi yaa laga wadaa, marka la soo saarayo saasaa laga wadaa, oo malaa'igtii Ilaahay baa salaamaysa oo dhahaysa salaamun calaykum yay dhahaysaa. Amase taxiyatuhum ay taxiyatu bacdihim bacdan, salaanta qaarkood qaarka kale uu salaamo, yowma yalqownahu, maalinka Ilaahay ee la kulmayaan ee qiyaamaha. Salaamun waa ereygaas. Wa acadda lahum, Ilaahay waa u diyaargareeyey, ajran buu u diyaargareeyey, ajarkoo kariiman wanaagsan. Huwa ajarka wanaagsaninaa abaal fiican weeye macnuhu. Aljannatu waa jannada eh. Yaa ayuha annabiyu innaa arsalnaaka, annagaa ku soo dirnay, shaahidan xaal aad tahay mid ku markhaati kacaya, calaa man ursilta ilayhim, dadkii laguu soo diray ku markhaati kacaya inaad risaaladii si dhaba aada u soo gaarsiisay. Wa mubashiran, u bishaaraynaya, man sadaqaka biljanna, sadaqaka biljanna, ciddii ku rumaysa jannada dhexdeeda. Man sadaqaka, ciddii ku rumaysa ayaad ugu bishaaraynaysaa, biljannati yaad ugu bishaaraynaysaa. Wa nadiiran, waad u digaysaayo, man kadabaka, qofkii ku beeniyey baad binnaari ugu digaysaa. Wadaaciyan xaal aad tahay mid ugu yeerahaya dadka ilallaahi, alle xaggiisa ugu yeeraya, ay ilaa taacatihi ugu yeeraya, biidnihi ay biamrihi, amar Ilaahay uu ku faray adigoo fulinaya. Wa siraajan, adigoo ahaaday faynuus, muniiran oo if badan, faynuus if badan. Siraajan muniiran macnaheedu waa misbaaxan mudii'an, saasaa loola jeedaa. Sida marka mugdiga dhexdiisa faynuusta loo iftiinsado ayaa Nebiga calayhi salaatu wasalaamna loo iftiinsadaa, oo hidaayada iyo dariiqa iyo hanuunka yaa looga daydaa Nebiga calayhi asalaatu wasalaam. Wabashiri lmu'miniin, mu'miniinta u bishaaree rasuulkii Ilaahayow, bianna lahum min Allaahi, xag Ilaahay inay ka leeyihiin, fadlan kabiiran ugu bishaaree, deeq weyn. Fadligaasi huwa aljannatu, waa janno. Walaa tudici alkaafiriin, ha addeecin gaalada oo warkooda ha yeelin. Waalmunaafiqiina, ha addeecin oo warkooda ha yeelin. Fii maa yukhaalifu shariicataka, wax shareecadaada khilaafsan ha ka yeelin oo ha ku raacin. Wadac adaahum, dhibkoodana isaga tag, ay laa tujaasihim calayhi, dhibka ay ku dhibayaan ha ka abaal marinin, ilaa an tu'mara fiihim biamrin, ilaa arrin laga amrahayo. Iska daa kuwa munaafiqiinta ah ee uurkugaallada ah, islaamkana bannaanka ka daahirsanaya, kufri iyo gaalnimona hoos ka cabsan. Qolyahaas dhibkoodaas u dulqaado oo faraha ka qaad, oo hadda dagaal iyo seef ha uga jawaabin inta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu talo kale ka keenayo.
Watawakal cala Allah, Ilaahayna tala saaro oo arrimahaaga oo dhan u dhiibo. Wakafaa billaahi, Ilaahay baana ku filan, wakiilan ay mufawadan ilayhi, mid talada loo dhiibto, mid talada loo dhiibto Ilaahay baa kuugu filan subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Allahi rasuul rumeeyow, idaa nakaxtumu lmu'minaati, gabdhaha mu'minaadka haddii aad nikaaxsataan, humma dallaqtumuuhunna, haddana aad furtaan, min qabli an tamasuuhunna, intaydan jimaacin ka hor, famaa lakum, idiima sugna, calayhinna, korkooda kuma lihidin, min ciddatin, wax ciddo ahoo tactaduunahaa, aad tirsanaysaan ma jirto wey. Mar haddii gabadhii ee la furay qabla almisaasi waddukhuuli la furay, gabadhaasi saasay waxay ku noqonaysaa baa'ina bay ku noqonaysaa. Wax ciddo ah oo ay tirsanayso ma ay jirto. Haddii kani uu yidhaahdo waa aan furay, mid garabkiisa fadhiya yaa horay looga nikaaxin karaa, bisharti waa in gabadhaasi aanu ninkaasi wax maaragtay jimaaca uusan ku samaynin, ee nikaax keliya uu yahay oo caqdiga keliya uu dhacay. Famaticuuhunna, gabdhahaas anbabixiye oo wax aad ku ambabixisaan oo xoolo ah siiya gabdhahaas ayaga ah. Haddii gabadhaasi ay ahayd mid meher loo magacaabay uusan jirinin oo mufawida midda la yidhaahdo ah, taasoo maalanba ah weligeeda inay ku tidhaahdo innikaaxi, meher la'aan innikaaxi, oo uu sidaas ku nikaaxiyo, mufawida yaa markaa la yidhaahdaa. Famaticuuhunna, amba bixiya oo wax u garta adinku, ileen meher loo magacaabay lama arkee. Wasarixuuhunna, gabdhahaasna sii daaya, saraaxan jamiilan sii daaya oo hortooda ka wareega. Maxaa yeelay ma rajcaysan karaysid oo baa'ino yay kaa noqotay, wax xaqahoo aad ku leedahayna ma jirto. Marka inaad dhibaatayso oo guri aad ku celisaahi ma jirto arrinta ayada. Gabadhaas marka inta la nikaaxiyey ayadoo aan far la saarin la furay, markii horena meher loo magacaabay uusan jirinin, wixii loo garto oo xoolo ah oo lagu ambabixinayo yaa la siinayaa. Wixii loo garto yaa la siinayaa. Haddii meher loo magacaabay uu jirana, fa nisfu maa faradtum, wixii loo magacaabay oo loo qadaray barkiis yaa la siinayaa. Haddii gabadha sidaasa laga dhinto oo inta la nikaaxsaday ayadoon far la saarin laga dhinto, almowtu bimathaabati dukhuul baa la yidhaahdaa. Mowdka wuxuu la mid yahay sidii asagoo jimaacay oo kale yuu noqonayaa. Marka ayada aho 4 bilood iyo 10 hameyn way tirsanaysaa, meherkeedii oo kaamil ahna way qaadanaysaa. Yaa ayuha nebiyu, nebigii Ilaahayow, innaa axlalnaa laka, annagaa kuu xalaalaynay, aswaajaka, xaasaskaaga, allatii xaasaskaasoo aatayta ujuurahunna, meheradooda aad siisay, annagaa kuu xalaalaynay. Wamaa malakat yamiinuka, midigtaadu waxay hanatayna annagaa kuu xalaalaynay, mimaa xaal ay ka mid yihiin kii afaa'a allaahu calayka, Ilaahay gaalada kaaga soo celiyey, min asabyi, dadkii maalanba la soo khafaashay ah. Wuxuu yidhi sheekhu, ka Safiyata, Wa Juwayriyata yuu yidhi, saasuu yidhi. Sida xaqaana waxa weeyaan labadaas gabdhood inaysan ka mid ahayn saraaridii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee sawjaadkiisa ay ka mid ahaayeen, saasaa xaq ah. Maxaa yeelay nebigu calayhi salaatu wasalaam labadaba wuu xoreeyey, wuuna guursaday. Marka Safiyatu iyo Juwayriyatu min aswaaji nebiyi sala allahu calayhi wasalam yay ka mid ahaayeen, walaysataa min saraariihi, ka mid ma ahan suriyadihiisii, ka mid ma ahan oo milkulyamiin nebigu calayhi salaatu wasalaam ugu istimtaacayay ka mid ma ahan. Amaa suriyadihiisa afar baa lagu sheegaa: Maariyatu wa Rayxaanatu wa Nafiisatu wa ukhraa lam tusamma, mid kale oo aan magaceed la sheeginin. Kuwaasaa nebiga calayhi salaatu wasalaam mimaa malakat yamiinuhu ka mid ahaa. Wa banaati cammika axlalnaa laka, waan kuu xalaalaynay, aswaajaka yaan kuu xalaalaynay, allaatii baan kuu xalaalaynay aatayta aad siisay, ujuurahunna aad siisay. Wa banaati cammika, gabdhaha ilma adeeradaa ah, gabdhaha ilma adeeradaa ah yaan kuu xalaalaynay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam gabar ina adeertiisna ma uusan guursanin. Wa banaati cammaatika, gabdhaha eedooyinkaa ay dhaleen, gabdhaha eedooyinku ay dhaleen. Gabdhahaasna wuxuu ka guursaday Zaynaba binti Jaxsh ayuu ka guursaday. Wa banaati khaalika, abtiyaashaa gabdhaha ay dhaleen. Wa banaati khaalika, abtigaa gabdhihiis, abtigaa gabdhihiis. Wa banaati khaalaatika, habaryaraha gabdhaha ay dhaleen. Waa Bani Zuhra reerkii la odhan jiray. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam gabar reer Bani Zuhra ah ma uusan guursanin. Allaatii kuwaasoo laga soo bilaabo wa banaati cammika laga soo bilaabo ayuu ismu mawsuulku u socdaaye, haajarna macaka, kula soo hijrooday, bikhilaafi man lam tuhaajir, maya, kuwa aan soo hijroonin maya, iyo kuwa soo hijrooday baan kuu xalaalaynay. Maxaa yeelay nebiga calayhi salaatu wasalaam maqaamkiisa oo sarreeya daraaddiis halka ugu sarraysa yuu maaragtay ka guursanayaa. Wamra'atan mu'minatan in wahabat nafsahaa lilnebiy, haddii sidoo kale waxaan kuu xalaalaynay gabar mu'minada haddii ay nebiga nafteeda u hibayso oo ay tidhaahdo wahabtuka nafsii ay tidhaahdo, sidaas marka ay tidhaahdo nebigu calayhi salaatu wasalaam waa aqbalayaa, xaaskiisii bayna noqonaysaa. In araada annabiyu, haddii nebigu uu doonayo, an yastankixahaa, inuu nikaaxsado, khaalisatan xaal ay gaar kuu tahay laka adiga, min duuni almu'miniina, mu'miniinta ka sokow, oo bilafdi alhibati min gayri sadaaqin, cid ay gabari ugu xalaaloobaysaahi ma jirto oo aan nebiga calayhi salaatu wasalaam aan ahayn ma jirto wey. Qad calimnaa, xaqiiqadii waan ogaanay, maa faradnaa calayhim, waxaan mu'miniinta ku waajibinnay, fii aswaajihim kaga waajibinnay oo min al axkaami ah, bianlaa yasiiduu maalanba waa inaysan ka siyaadin calaa arbaci niswatin aysan ka siyaadinin, oo walaa yatasawajuu aysan guursanin gabdhihiina ilaa biwaliyin wa shuhuudin wa mahrin, intaa la helo mooyaane, in weli la helo, Shuhuud iyo markhaatiyaal la helo, gabadhiina markaasi meher loo magacaabo, haddaysan ayadu mufawido iska dhigin, aysan dhihin bilaa meher halay nikaaxiyo. Wa fii maa malakat aymaanuhum, iyo wixii gacmahoodu ay hantiyeen, wixii axkaamahoo looga waajibiyey waan ogaanay. Min alimaa'i ah, addoomma ah, gabdha addoomma ah oo bishiraa'in ku soo galay, iibsi ku soo galay, iyo wagayrihi. Bian takuuna alamatu, addoontu waa inay ahaataa miman taxillu limaalikihaa, mid u xalaal ah kan iska leh, kalkitaabiyati waa inay ahaataa mid maaragtay yahuudiyad ama nasraaniyad ah, bikhilaafi almajuusiyati waalwathaniyati. Maya, addoonta adigu aad soo gadatay hadday majuusiyad dab caabuda tahay iyo hadday wathaniyad dhagax caabuda tahay, midna xalaal kuma ahan, oo milkulyamiin xalaal kuugu noqon mayso, nikaaxna xalaal kuugu noqon mayso qof saasihi. Wa an tustabra'a, waa in layska hubsadaa addoommahaas qabla alwad'i, layska hubsadaayo. Markaad soo iibsato addoon waa inaad sugtaa inta ay hal xayda kaga dhacayso, hadday min dawaatil xaydi ay tahay. Lianlaa yakuuna mutacalliqun bimaa qabla dalika, ay axlalnaa laka iyo wamaa bacdahu, saas weeye, waan kuu xalaalaynay. Lianlaa yakuuna calayka, si aanu dushaada u ahaanin xarajun wax cidhiiri ah, yacni diiqun fi nikaax, yaan sidaa kuugu xalaalaynay. Wa kaana allaahu, ilaahayna waa ahaaday, ghafuuran, mid dembidhaafkiisuu badan yahay oo raxiiman, naxariistiisu ay badan tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay mu'miniinta maalinta ay Ilaahay la kulmayaan. Marka maalintaas Ilaahay la kulmayaan waa markay dhimanayaanna waa la yidhi, waa markaa ay soo baxaan oo qabriyada ay ka soo baxaanna waa la yidhi. Taxiyatuhum, la salaamo ayaga oo minhu laga salaamona waa la yidhi. Taxiyatuhum, salaamtooda oo ayaga dhexdooda ay issalaamaanna sidaas waa la yidhi. Labadana wax diidayaa ma jiraan. Ilaahay xaggiina in salaani ka ahaanayso, mu'miniintuna qaarkoodba qaarka kale uu salaamayo, waaba sida ay tahay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markaas Ilaahay la khitaabay oo uu yidhi waan ku soo dirnay xaal aad tahay shaahid aad tahay. Shaahid waa markhaati, wuxuuna markhaati ku yahay nebigu calayhi salaatu wasalaam man ursilta ilayhim, dadkii laguu soo diray, dadkii laguu soo diray yaad markhaati ku tahay. Mubashiran, bishaareeye, wa nadiiran, dige, wa daaciyan, u yeerahaya dadka ilallaahi biidnihi biamrihi, wa siraajan, siraajku faynuusta ifka badan yaa la yidhaahdaa, sida midii la odhan jiray mataramakiska la odhan jiray oo kale yaa la dhahaa faynuus if badan. Asalku siraajku waa sidaas. Muniiranna bimacnaa mudii'an, oo ifaya, maxaa yeelay sida faynuusaha loo iftiinsado oo mugdiga dhexdiisa loo iftiinsado oo dariiqa sax ah oo toosan loogu raaco oo haadaamaha iyo halaqyada laysaga ilaaliyo, saasoo kaleeto yaa nebigana calayhi salaatu wasalaam loo iftiinsadaa. Dariiqa xaqa ah yuu kuu iftiiminayaa, halaagga iyo balaayada yuu nebigu calayhi salaatu wasalaam kaa ilaalinayaa haddii dariiqiisa la raaco. Wabashir ilmu'miniin waa mactuuf, mactuuf weeyaan, laakiin mactuufun calayhi baa loo soo qadarin oo waxaa la odhan maalanba faraaqib axwaala annaasi, maalanba dadka xaaladahooda u fiirso oo Wabashir ilmu'miniina, markaas mu'miniintii u bishaaree. Saasaa nebigu yuri calayhi salaatu wasalaam, ugu bishaaree bianna lahum min Allaahi fadlan kabiiran, in ay leeyihiin deeq weyn, deeqdaasina waa jannada. Walaa tudici alkaafiriina waalmunaafiqiin, ha addeecin sida suuradda awalkeedaba la yidhi. Wadac adaahum, dhibkoodana isaga tag. Waxa weeyaan dhibaatada ay kugu hayaan mid kale adigu ha ugu jawaabin ee faraha ka qaado, u samiro, u dulqaado. Gaar ahaan kuwa munaafiqiinta ah ee nebiga calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiine la joogay ee dusha sare islaamka uga ekaa. Haddii kuwaas marka dhibaato loo geysto, bannaanka waxaa u baxaysa in rasuulka Muxamedihi calayhi salaatu wasalaam dadka rumeeyey oo raaco uu laynayo oo baabi'inayo, sida maanta dhacday in dad muslimiinihii ay dad muslimiina laynayaan oo ay baabi'inayaan. Ayagu markaasi maqsadkay doonaan iyo wejigii doonaan waxa ugu muuqdaan, laakiin sida daahirkaa waxa weeyaan waa dad muslim ah oo dad muslimiina laynaya. Cadowgii Ilaahay ee gaaladuna waxay leeyihiin waa kuwaas muslimkii iswada baabi'inayo, hadday xaq haystaan ma ayagaa sidaa isku geli lahaa yaa la odhanaya. Waxaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam yuu ka digtoonaa, Ilaahayna uga digayey jalla wacalaa. Watawakal cala Allah, Ilaahay talada u dhiibo. Wakafaa billaahi wakiilan, mid talada loo dhiibtana Ilaahay baa ku filan subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay baa kaa kaafinaya, waxba adigu gacmaha ha la aadin munaafiqiinta, Ilaahay baa kaa kaafinayee Ilaahay tala saaro. Ilaahayna waa ka kaafiyey subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nakaxtumu almu'minaati, haddii aad nikaaxsataan gabdhaha mu'minaadka ah aad nikaaxsataan, humma dallaqtumuuhunna, haddana aad furtaan, min qabli an tamasuuhunna, intaydan taaban ka hor. Wa fii qiraa'atin tumaasuuhunna ay tujaamicuuhunna, saasaa loola jeedaa weyn. Aayaddan markaa culimmada sida Imaamu Shaafici raximahu llahu tacaala iyo keyrkoodba waxay ka qaateen qofku qof dumara uusan guursanin dalaaq inuusan ka ansaxaynin. Maalanba hadduu yidhaahdo heblaayo oo uusan markaa qabinin, haddaan guursado way iga furan tahayba hadduu yidhaahdo, marka uu guursado ma ka furmaysaa? Maya, ka furmi mayso. Culummada qaar ka midana waxay leeyihiin hadduu sidaas yidhaahdo oo yidhaahdo heblaayo haddaan guursado way iga furantahay, mar alla markuu qabiltu nikaaxahaa uu dhahaba taluqat, waaba furmaysaaba, si tilqaa'i ayay u furmaysaa. Abuu Xaniifiya keyrkiis yaa ka mida kuwa sidaa yidhi. Haddaba markaad guursataan oo aad furtaan taabasho ka hor, taabashadana jimaac baa loola jeedaaye, famaa lakum calayhinna min ciddatin, wax cidda a kuma lihidin, tactadduunahaa, ciddadaasoo tactadduunahaa aad tirsataan, tirsanaysaan. Oo qoftii dumar ahayd oo qablalmasiis la furay, iyadoon far la saarin la furay, mar alla marka la furaba, ama dalqad ha laga dhawaaqo ama wax kale ha lagu dhawaaqee, baa'inah yay noqonaysaa, ciddo ay tirsanaysana ma ay jirto. Horay baa mid kale looga nikaaxin karaa weeye. Gabadhaas marka waa laba mid bay noqonaysaa xagga meherkeeda marka la eego. Markii la nikaaxinayey ayadu inay tidhi bilaa meher halay nikaaxiyey inay tidhi, waa midda ay dhahaan mufawida ay yidhaahdaan. Taas wixii loo garto yaa la siinayaa markaa ayadaa, haddaan la taabanin. Haddii la taabtana mahrulmithli yay yeelanaysaa, oo nikaaxa Mar laba wax la'aan noqon maayo. Haddii meher loo magacaabayna, wixii loo magacaabay barkiis yay markaa tirsanaysaa, wixii loo magacaabay barkiis yaa la siinayaa, sida Ilaahay baa uu sheegay subxaanahu wa tacaala: fa nisfu maa faradtum, uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii suurati Albaqara. Wasarixuuhunna, famaticuuhunna, amba bixiya oo xoolo ay ku tagaan oo guriga kaga baxaan siiya, siiya. Marka maticuuhunna macnaheedu waa wax ay ku ambabaxaan oo maal ah siiya. Waxaa iska caado ah Soomaalida culimmadeeda inay ku fasiraan famaticuuhunna u raaxeeya, laakiin tarjumo muwaafaq ku ah ma ahan luuqadda Soomaaliga, oo marka la yidhaahdo u raaxeeye macno kale yaa ka soo bixi kara oo kii loo doonayeyba aan ahayn yaa ka soo bixi kara. Ee macnuhu waxa weeyaan waxay ku ambabaxaan oo xoolo ah oo ku tagaan ha la siiyo, macnuhu waa sidaa weeye. Famaticuuhunna wasarixuuhunna saraaxan jamiilan, markaa sii daaya oo faraha ka qaada, dhib ha u haysanina. Ma haysan karo oo nikaax kuma haysan karo, maalanba ma soo rajcaysan karo, laakiin ha dhihin guriga kama baxaysidiyo wax noocaasoo kaleetaa ha dhihin, iyo kuma furin iyo dhib noocaasoo kaleetaa gabdhihii ha u geysanina. Wanaag baa la isugu yimid, haddii wanaagga laysku fahmi waayena dariiqooda ka banneeya. Yaa ayuha nabiyu innaa axlalnaa laka aswaajaka alatii aatayta ujuurahunna, yaan kuu xalaalaynay dumarkii aad meherka siisay yaan kuu xalaalaynay. Wamaa malakat yamiinuka, wixii ay midigtaadu hanatay. Oo waxaa la yidhaahdaa qof ninka ragga ah qof dumarihii waxay xalaal ugu noqon karaysaa labo midkood bay xalaal ugu noqon karaysaa inuu ku istimtaaco. Midi waa nikaax, waa in gabadhii ciddii xilkeeda iyo mas-uuliyaddeeda iyo walaayadeeda iska lahayd ay kugu nikaaxiyaan, meherna gabadhaa loo magacaabaa, laba markhaati ahna la soo joojiyaa, waa nikaax. Kan kale waxa weeyaan waa wax jiri jiray beri hore, laakiin hadda inaysan jirin ay dhici karayso, oo waa in la helo gabdho iyo dumar addoomma ah oo la iibinayo. Maalanba markii aad gadato oo iib ahaan ay gabadhaasi kugu soo wareegto, waxaad ku istimtaaci kartaa wax loo yaqaano bimilkilyamiin, lahaanshaha midigtaadu ay hanatay yaad ugu istimtaaci karaysaa. Taasay marka tilmaamaysaa wamaa malakat yamiinuka, midigtaadu ay hanatay. Iib keliya ma ahan, qofku dhaxal buu ugu soo wareegi kartaa, hibo la siiyey yay ugu soo wareegi kartaa, hadiyad yay ugu soo wareegi kartaa. Waa saas wey. Mimaa afaa'a allaahu calayka, xaal ay ka mid yihiin gabdhahaas waxyaabaha xoolaha ah ee Ilaahay gaalada kaaga soo celiyey. Faygu waxa weeyaan xoolihii gaaladu ay ka cararaan, dagaal la'aan ay ka cararaan. Marka ama dagaal ha looga qabsado ama yaan looga qabsanine, wixii xoolo ah oo Ilaahay gaalada ka soo qaaday oo muslimiinta uu siiyey, waxaa laga soo qaaday hanti muslimka uu lahaa oo gacanta gaalada xaqdarro ugu jirtay oo Ilaahay uga soo celiyey. Maxaa yeelay adduunyada tan Ilaahay baa iska leh, waxa yaalle ee la dheefsadana wuxuu ugu talagalay in asaga lagu caabudo yuu ugu talagalay oo cibaadada loo kaalmaysto. Qad calimnaa maa faradnaa calayhim fii aswaajihim. Jumladani waa jumla muctarida weeye, oo Waxay soo kala dhex gashay jumal isku xiran maalanba oo la yidhi haajarna macaka halkaas, wamra'atan mu'minatan in wahabat nafsaha lilnebiy khaalisatan laka min duuni almu'miniin likay laa yakuuna calayka xaraj. Halkaasi saasay isugu xidhan tahay. Qad calimnaa, waan ogaanay baa Ilaahay uu yidhi, maa faradnaa calayhim, waxaan ku waajibinnay, fii aswaajihim kaga waajibinnay oo min al axkaami ah. Waan ognahay, ayagana way og yihiin oo waa loo sheegay. Likay laa yakuuna calayka xaraj waxay la socotaa jumalkii hore, wamra'atan mu'minatan in wahabat nafsaha lilnebiy in araada annabiy yastankixaha khaalisatan laka min duuni almu'miniin likay laa yakuuna calayka xaraj, laga soo bilaabo axlalnaa laka aswaajaka yay maaragtay cillad u tahay. Sidaas waxaan u yeelnay likay laa yakuuna calayka xarajun, si korkaaga cidhiiri uusan u ahaanin fi nikaax, wax cidhiiri aada u dareeminin. Wa kaana allaahu, Ilaahay waa ahaaday, ghafuuran dembi dhaaf badane, raxiiman naxariistiisuna ay badan tahay. Turjii man tashaa'u minhunna wa tu'wi ilayka man tashaa. Turjii waad iska fogaynaysaa oo iska durjinaysaa, man tashaa'u minhunna, tii aad doonto oo dumarkaa ka mid ah waad iska durkinaysaayoo dib baad u dhigaysaa kalkeeda iyo nowbadeeda. Wa tu'wii ilayka, waad soo dhowaysanaysaa, man tashaa'u, midda aad doonto. Waman ibtagayta, midii aad dalabto, miman xaal ay ka mid tahay dumar casalta aad qaybta ka saartay, falaa junaaxa calayka, korkaaga wax dembiyihii ma saarna. Daalika sidaas ayaa adnaa u dhowaansho badan an taqara acyunuhunna, indhahoodu inay qabowsadaan, walaa yaxsanna, wax dhaafayna aysan ka tiiraanyoon, wayardayna, ayna ku raalli noqdaan, bimaa aataytahunna, wixii aad siisay oo qayb ah, kulluhunna ay ku raalli noqdaan, kulluhunna ay ku raalli noqdaan. Wallaahu Ilaahay baa yaclamu og maa fii quluubikum og. Wa kaana allaahu Ilaahay waa ahaaday caliiman cilmi badane yuu ahaaday, xaliiman oo dulqaadkiisuna uu badan yahay. Turjii, turji'u oo bilhamsati ahna waa loo akhriyaa turji'u, turjii oo ya-na waa loo akhriyaa oo hamsada beddelkeeda ah. Waana sidaa hadda annaga noo qoran oo turjii yaa noo qoran. Macnaheedu waa tu'akhiru, tu'akhiru weeye, dib baad u dhigaysaa wey, dib baa u dhigaysaa. Macnaheedu waa maxay? Nebiga calayhi salaatu wasalaam dumarka inuu u qaybiyo baa markii hore waajib ku ahayd baa layidhi, kabacdina arrintaas waa laga nasakhay nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxaana xorriyad loo siiyey sidaa asagu uu doonay inuu yeelo. Marka dibdhigiddan iyo soo dhowaysashigan iyo doonistan mid qaybta laga saaray, arrintaani waxay ku saabsan tahay waxa loo yaqaano alqasmu bayna asawjaat, waxa loo yaqaano dumarka in loo qaybiyo maalmaha iyo hameynada wareegooda loo qaybiyo dumarkii badnaa ee la isla qabay. Badnaa la leeyahay waa labo iyo ka badan, labo markay gaarhaan iyo ka badan. Qaybtaas hameynada iyo maalmaha loo qaybinayo oo midba kal loo soo hoyanayo yay ku saabsan tahay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam qasmigaas iyo qaybintaasi waajib kuma ahayn, sida asagu uu doono yay ahayd. Wa maca daalika, ayadoo sidaasi ay jirto, haddana nebigu calayhi salaatu wasalaam si siman yuu hameynadiiya maalmaha Ugu qaybin jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Aayaddu marka macnaha ay ka hadlaysaahi waa halkaas weeye. Turjii, dib baad u dhigaysaa oo kalkii iyo xilligii loo imaan lahaa yaad ka dibdhigaysaa, oo caawa oo kale midii loo soo hoyan lahaa oo ku sugaysay yaad ka baajinaysaa, oo hameen dambeeya, hameenka ka dambeeya yaad u dibdhigaysaa imaanshaheeda loo imaanayo. Man tashaa'u minhunna xaalay ka mid yihiin, ay min aswaajika can nawbatihaa. Turjii bimacnaa tu'akhiru, dib baad uga dhigaysaa, can nawbatihaa, kalkeedii iyo xilligii loo soo hoyan lahaa yaa dib uga dhigaysaa. Wa tu'wii ilayka, waad soo dhowaysanaysaa, man tashaa'u minhunna, oo fata'tiyahaa, waad u imaanaysaa, maalanba fii kayri nawbatihaa, hameenkii ay sugaysay hameen aan ahayn baad u imaanaysaa. Waman ibtagayta, ay man dalabta, tii aad dalbato, mudaajacatahaa, la jiifkeeda aad dalbato, minman xaal ay ka mid tahay haweenkii casalta aad ka saartay, min alqismati aad ka saartay, oo waxaa u bannaanaa qaar ka mida inuu qaybtaba ka saaraba yaa u bannaanayd. Marka kuwii aad qaybtaba ka saartay haddaad doonto waa soo celin kartaayoo qaybteedii waad siin karaysaa. Sidoo kale waxaa soo gelaya kuwii la dalaaqay oo la furay oo rajciyada ahaydna, waa kuwa iyaguna qaybta iyo tirada laga saaray, waa la soo ceshan karaayo dib baad u soo ceshan kartaa. Falaa junaaxa calayka, wax dushaada saaran ma leh oo cid ku dhahaysa heblaayo waa adigii qaybta ka saaraye maxaad ugu soo celisay, iyo heblaayo waa adigii furaye maxaad u soo ceshatay, ma jirto. Maxaa yeele dumarkaa jecel middii la furay inaan la soo celinin, middii qaybta laga saaro aan wax laga siinin, inay kugu qabsadaan baa laga yaabaa markaas. Markaa falaa junaaxa calayka weeyaan. Daalika sidaasaa adnaa u dhowaansho badan, qaybta noocaasa iyo xorriyadda iyo takhyiirkaas lagu siiyey yaa adnaa u dhowaansho badan, an taqara acyunuhun, inay indhahoodu qabowsadaan oo markay ogaadaan wax nebiga ku waajiba oo howshaasi aysan jirinin, waxa uu samaynayana tafadul iyo ixsaan ay ka tahay, way ku indhaqabowsanayaan. Oo ilaa haddii kale xaq ay leeyihiin oo kugula xisaabtamayaan yuu noqonaya. Wayardayna, ayna ku raalli noqdaan, bimaa aataytahunna, wixii aad siisay oo qayb iyo arsaaq intaba ah, kulluhunna ay raalli noqdaan. Wuxuu dhahay waa ta'kiid lilfaacili fii yardayn, damiirka yardayna ku jira yuu ta'kiid u yahay kulluhunna, ee aataytahunna damiirka ku jira ma aha. Kaas hadduu ta'kiid u yahay waa la kordhigi lahaayoo kullahunna yaa la odhan lahaa. Wallaahu ilaahayna subxaanahu wa tacaala yaclamu, waa og yahay, maa fii quluubikum, alla waa og yahay subxaanahu wa tacaala, min amri nisaa, oo arrimaha dumarka ah, waalmayli ilaa bacdihinna, qaarkood in qalbigaagu u leexanayaa. Wa innamaa khayarnaaka, waxaan kuu doorgelinay, fiihinna taysiiran calayka fii kulli maa aradta. Wa kaana allaahu, ilaahay waa ahaaday, caliiman, cilmi badane, xaliiman, oo dulqaad badan. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima.